Nin balmuud yar galto taada barsigoon ku dhibin habeen sultaan waxa ka horeeya libaaxa Togdheer. Waxa weeyaan eeg, qofka biniaadmigii waa hadli karayaa, wuxuu doono odhan karaa, iyaga laftooda intaa dee waa la odhanayaa, laakiinse waxa weeyaan ficilka ayaa laysku dhaafay. Waxa weeyaan hadal iyo dee ficil meel inay wada maraan baa muhiima. Marka inaar taas waa taas. Ragga kalena hadalka siino libaaxa Togdheer
Waxaan ku soo koobayaa. Waxaan ku soo xidhayaa, Arab waa ninka ku fadhiya 450,000 oo cod majoritygeeda ku fadhiya. Ninkan ka tashan ee aan qalinka iyo buugga isla helin, en calculatorka markii hore isla helin, isagaa u taalla. Laakiin gaadhigaasi dhaqaaq, gaadhigaasi adeer dhaqaaq. Waxa weeye adaana jaaniskaa beerdaray. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa doorashadaasi nabadgeliyo, habsami iyo wacnaan iyo wanaag inay nagu dhacdo, inay noqoto doorashadii qurux iyo sharaf dalkan usoo kordhisa, tii dimuqraadiyadda Somaliland kor u qaada iyo habka waxa weeye doorashada qofka iyo codka ah. Khayr baan idin wada rajaynaya dhammaantiin.
Aamin, aamin, aamin. Horta war wanaagsan baad kusoo gabagabaysay.
Ha, waa baldee muurka gal.
Waan salaamay Asxaabtiina.
Baarsigoy, baarsigoy, dee waaliha nala soo doonay muurka gal dee.
Ninkaa qolka le iyo G iyo Baarsiiga iyo suldaanka intaba waan salaamay.
Waa soo dhawow.
Salaan kadib.
Libaaxow, qolabaata libaaxow.
Anigu waxaan ahay nin Garxajis oo Habar Yoonisa.
Soo dhawowo, halka warqad baa ku qoran, ma garatay? Waa hadalkaaga waad kusii darsan doontaa.
Waa tanu soo socdaba.
Galde anaga waxaan naga deg hooyadaadii waxaan maa naga deginaada wax muaha.
Anuu yar cabsan yaan malanaya oo sidii kale.
Meerkaasu marayaa me hadalkaaga sii qaado. Qoraalka halkan ku qoran waa laba nin oo Habar Jeclaa hadda eeg oo isku jawaabaya heshiiskii aad la gasheen Kaah. Waa sida idinku hadda u dhigaysaan ee tidhaahdeen waxaan soo saaraynaa ururka Kaah, urur ahaan baan u soo saaraynaa, Cabdiraxmaan Cirana madaxweyne ahaan baan u dooranaynaa. Bal arrinkii aad ku heshiiseenee maantana Xaashi bannaanka loo saaray ee leeyahay codka ururkuna waa codka magaranaysaa, xusbiguna waa lambar 9 waa Xirsi, codka musharaxnimaduna waa lambar 1 waa Cabdiraxmaan. Heshiiskii Kaah iyo Wadani xaguu ku dambeeyey? Bal sii daa.
Haddaba heshiiska horta adaa sheegaya, haddaan kuu sheegaya runta. Wax la yidhi Waddani aynu ridno, Kaahana aynu soo saarno oo Garxajis iyo Habar Jeclo in Kaha soo saaraan horta ma jirto meesha. Halkaa ku biyo cab. Kambeynka taageerayaasha Waddani ee Garxajiska u badani codka madaxweynahana waxay siinayaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ka xusbigana waxay siinayaan Waddani. Haddan kugu celinaya, meel lagu heshiiyo la yidhi Waddanina aynu ridno, Kaahana aynu soo saarno, horta taasi ma jirto. Waxa lagu heshiiyey, Habar Jeclo waa reer weyn oo ballaadhan, sida Isaaqo Habar Awal, Arab, waa reero waaweyn. Reer waliba xisbigiisii xisbi buu wataa oo uu marka hore uu soo saaranaya. Meel la leeyahay Habar Jeclo iyo Garxajisiinta urur ha isugu tagaan, Somaliland inta kalena laba urur ha loo baneeyo, horta heshiiskaasi ma jiro. Heshiisku waxa weeyaan haddii aad dhacdo 30% baan ku siinayaa weeyi. Hadduu soo baxo hadde xitaa maaha, hadduu soo baxo de waaba xisbi mucaarido weyn oo uma baahna in golo wasiir iyo waxaa la siiyo, waa nin madaxweyne isu dhigayo weeye. Marka de habar ninkan Sugaan soo
Togdheer waa kaa dhex galan inaad ereeg. Markaa faa'iida kaa ugu jirta heshiisku maxay tahay? Faa'iida kaa ugu jirta maxay tahay heshiiska?
Faa'iidada kaa ugu jirta waa haddii uu xisbinimo ka dhaco baa lagu yidhi in 30% la siiyo dowladda Cabdiraxmaan Ciro soo dhisayo. Laakiin ninkiina Xaashi isagaa mucjiso noqday, isagaa reerkiisii ku qanciyey xisbiga Kaah, isagaa Awdal u tallaabo Habar Cafaan oo dhan ka dhigay. Waad aragtay reerka dhan ee Habar Cafaan Kaah baan nahay bay yidhaahdeen. Isagiiba Hargeysa soo dhex galay oo cid walba xafiisyo meel walba ka furtay. Dee bariyo dhan Ceerigaaba wuu ka soo baxaya, wan buu kaga soo baxaya, waa nin Habar Jeclaa. Burco wuu ka soo baxaya, Berbere way degayna wuu ka soo baxaya. Awdal waa kan Ilaahay Habar Cafaan oo dhan dacwadii galbeed uga dhigay oo wuu ka soo baxaya. Markaa meel uu Garxajis uga baahan yahay waa Hargeysa. Hargeysana dee Saxaaq waa uu nugu badanoo saddexda jife waaweyn Saxaaqi qaybi way raaci kartaa, way soo saari kartaa, laakiin meel kale uu Garxajis uga baahan yahay ma jirto. Haddii aan idhaahdo in taageerayaasha Wadani ha siiyaan codka Cabdiraxmaan, Kaahna ha siiyaan codka labaad, xisbigu markaa daaqadu ka baxay. Hadduu is yidhaahdo iminka Ciro mar labaad soo sharax, xisbigiisa soo sharaxaya. Waxa weeyaan nin madaxweyne la doortay xisbigiisa ridi maayo, taa ku biyo caboorta.
Libaaxa Togdheer, inaad soo daado raaliya. Dadka taageerayaasha siyaasiga ee dhegeystaan inta badan Hargeysana waxaan ogeyn bal shalay tole markay hadlayeen Oo khudbadda ay ka jeedinayeen beerta xorriyadda inay lahaayeen Wadani ayaa loo codaynayaa lambar 9, lambar 1-na waa Ciro. Dee markaa meel ay reer Hargeysa ay fariintaa uga direen ma jirta dii.
Dee waa sax waa sax de haddaan ku leenahay suldaanka guud ee in Isxaaq wuu isagana taana sheeg. Suldaanka guud reer buu calaamadiyey, Isxaaqa qayb buu siiyey inay ka codeeyaan oo ay soo saaraan. Laakiin ninka siyaasiga ee Wadani wataa ee codeeyuu odhanaya, waayo waa nin Garxajisa, Garxajis kale halkan ka jiidanaya u cuda, in Garxajis kaloo ina Buubaaya halkan ka jiidanaya, Garxajis kaloo Muuse Ismaaciil oo Habaryoonisa halkan ka jiidanaya. Haddii uu yidhaahdo Kaahna u codeeya oo reerkii afar meelood loo kala jiito, dee xisbigii daaqadu ka baxaya. Laakiin big man Habar Jeclo reer weyn ayaa Kaah wata, cid ugama baahna. Habar Cafaano reer weynana way wataan. Bari iyo galbeed baa xisbiga ka kacsan yihi. Xitaa Hargeysa hadduu ku dhaco afar gobol buu ka soo baxaya.
Ree Awdal waxay wataan Hilaac bay wataan, ree Awdal Hilaac bay wataanoo iyagoo Hilaac arkaya urur kala sii maayaan codkee.
Kuu daayo reer Awdal. Reer Awdal waxa ilaa caddee reer baa wataa, anaa kuu sheegaya runta.
Ree Awdal ree Awdal oo dhan baa Hilaac wata.
Habar Caf Dhegeyso, taasi waxaanu arki doonaa doorashada soo socota. Afeen reer kale ilaa sulaadiinteeda iyo cuqaasheeda iyo siyaasiyiinteedu way shiraan, waxaana yidhahdeen dacwada galbeed baa nala yidhaa, dacwada galbeed baa nala yidhaahda baanu yidhi. Anigu maana arag meel in ay ku waa saddex reeruun, waa Habar Cafaan iyo qoladan uu yahay madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenku.
Maxaa case, maxaa case iyo Makaahilis Makadheere, Makadoor sida Makadoor iyo maxaa case iyo Makaahil.
iyo dee Maxamed Marka Habar Cafaan Reer kale yidhahda nimankaa xeeb jiray iyagaa yidhi dacwada galbeed baa nala yidhaa.
Habar Cafaan.
Iyagaa reerkaasi Maxamuud Xaashi baana firfircoonidaa keenay. Marka Maxamuud Xaashi iyo Kaah ugama baahna in Habar Yoonis ama Garxajis ugama baahna cod, iyagaa soo saaranaya. Keliya waxa weeye hadduu dhaco
Waxaan ku weydiiyey libaaxa Togdheerow, Xirsi ilaan waa xisbiga Wadaniba guddoomiye ka yahay, isaga laftiisu waa ololeynayaa oo deegaankii waa ka tegey ee Caynaba meel walba tegey ee la Wadani u codeeya ee halkaa challenge kagala jira ka. Markaas sababta adigu waxaad tiri marka deegaanka Habar Jeclo dhan waxay u codanaysaa ka xaggana Xirsi baa maraya oo Wadani u ololeynaye.
Shaashada yaro weyne Ogaaskow.
Taa waan kaaga soo jawaabaya.
Oo Wadani u ololeynaye.
Taa waxa weeyaan Markuu Cira imka marayo war idaad iyo
Say isku gelayeen say isku gelayeen.
Maxaa tiri suldaankow?
dhulka maaragtay Habar Jeclo ma yidhaahdo labada cod baa aniga isiiya, ma yidhaahdo.
Shaashada yaro weyne.
Dhulka Garxajis markuu marayo buu yidhahdaa labada cod isiiya, ood weynuu ka lahaa labada cod isiiya. Laakiin Xirsi waxa weeyaan dee reerkii baaba shirayba Habar Jeclo yidhi kaabanu soo saarana. Laakiin isagu waa nin xisbigii dee dhexlaaya oo isagu odhanaya dee meel kastuu tago isiiya codka.
Libaaxow. Libaaxow, Su'aal baan ku yaro weydiinayaa in adeerow. Galbeed nimaan aqoon baa ka warrama. Eeg hadda, anuu nin reer galbeeda baan ahay. Galbeedna aqoonteeda iyo sida loo kala degan yahay iyo ninka dacawada ah iyo ninka waraabaha ah iyo ka libaaxaba anaa layga waraystaa. Gadabuurse codkiisu intan uu qaybsamaa. Eeg hadda, Habar Carfaanta aad ka sheekaynaysaa waxay leedahay goob doorasho saddexa. Golaha wakiilada waxaa ugu jira saddex xildhibaan, golaha deegaankana laba xildhibaan baa ugu jira. Nimanka Hilaac wata haddaba dhegeyso, goob doorashadoodu waa 179. Golaha wakiiladana 10 xildhibaan baa ugu jira, golaha deegaankana 20 xildhibaan baa ugu jira. Codka goob doorashooyinkooda ka soo baxaana waa 168,000 oo cod. Habar Carfaantaad ka sheekeynaysaana waa 12,000 oo cod. Haddaba ifaham, waxaa la yidhi waraabani baan aqoon baa lax ka ritaa. Ninka codadka lagu xisaabtamaya Habar Carfaanta ku xisaabtamaysa waa codka Makadoorka. Makadoorkuna waa nimanka wata ilaa niman yahow. Ninka la yidhaahdo Kah markii uu tegey waxa weeye uu tegey meesha la yidhaahdo Boorama iyo markii waxa weeye ninka la yidhaahdo xildhibaan Ooyaye uu Boorama tegey way kala dambeysay. Nimankaasu xisaab bay isku geysteen. Nimanka Makadoorana way la fadhiisteen, xisaab bay isku geysteen, xisaab bay kala goosteen. Xisaabtii la kala goostay Hilaaciya Kaahba way ku jirtay. Markii dambena Ooya ayaa yimid oo xisaabtii wuu ka dulbooday. Caawa inaad Boorama daawanaysay baan rajaynaya, inaad Boorama daawanaysay. Xataa xafiisuu lahaa Kaha albaabada la iskugu dhuftay, waa lay soo diray fiideogeedii, waa lay soo diray, waa soo dhigaya TikTokgeegaa soo dhigaya. Kaah baa ka soo baxaya meesha la yidhaahdo Boorama. Adeero way ku daysay. Adigu haddaad tahay waxa weeye Wadani duca qabe, maxaad ka haysaa? Su-aasha lagu weydiiyey waa taa. Laakiin.
Boorama istaraatiijiyadeeda iyo qaabka u shaqayso, sida loo kala cod badan yahay, halka cod ku yaallo, cidda cod ka bixinaysa, fogosta ama dacwada Booramaanu nahay ma shaqayso. Meeshan goob doorashaa shaqaysa, cod baa laysku jebinayaa. Waxaa laysku jebinayaa fikir. Fikirkuna waxa weeye meesha xisbi madax bannaan oo reer Awdal ay leeyihiin oo Hilaac la yidhaha baa ka tartamaya. Habar Carfaanta laftarkeedii baa isku qayba qaar kusoo kala horjeedaan, laakiin waa run kuwa xag jira oo aad u orordayaa jira. Haddaad isku wada geyso macal kuwa kasoo horjeeda iyo kuwa taageersan, waan kaaga warramay codkooda, goob doorashadooda, intay ahmiyadda ku leeyihiin iyo intayna ku lahayn waan kaaga warramay. Nimanka Hilaac taageersanna waan kaaga warramay. Adigu Awdal ha ugu beenguuri ninka ka laydhaaye, maxaad u haysaa? Midda kale, afar baan ahay baad tiri. Adiga maxaa afar kuu qaybiyey? Adigu miyaanad ahayn afarta? Miyaanad laba baktiin karin oonad laba iskugu biyo shuban karin? Annaga imika urur baana dhex boodaya shacabka laydhaa, waanu baktiinay arrintiisii, maantaanu gabagabaynay. Haddamay garatay, saacaddan kula hadlayo reerkaygu hal urur bay ku jiraan. Urur ahaan waa ururka la yidhaahdo mataqaanaa Hilaac ee guddoomiye ku-xigeenka yihiin. Isma garab eryi karno waxaasoo urura. Idinka miyay idinku dhalan weyda waxaasoo urura iyo waxaasoo xisbiya iyo waxaasoo adduuna? Isma garab eryi kartaan ee libaaxow.
Ma ka baxday?
Ah.
Horta waxaad tidhi Hilaaca waxa wata Makadoor. Ninkan madaxweyne ku-xigeenka Wadaniba waa Makadoor, taa ku biyo cab. Horta nimankan xeeb jirana doorashadii 2017kii Wadani oo samada maraya waxaa meesha isu soo gaadhsiiyey waa xeeb jirahaasay ahaayeen, waa nimankaa Aabar Cafaan. Ama ha tiro yaraadaan ama ha tiro badnaadaan, nimanka Kulmiye kor u soo qaaday ee Wadani soo gaadhsiiyey waa iyaga. Maanta haddii markay kaa beedheen ay tiro yaraadeen, anigu dama sheegin. Waxa weeyaan niman libaaxyaaba oo Makadoorka ka soo jeeda reerkaasi. Makadoorka laftigiisa ninkii guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka ahaa waa ka u ololeynaya kaa imika. Marka ninkaasi xiniyihiisu fuulay gobolka Awdal inuu ka soo baxayana shaki kuma jiro. Kooda Hilaacna way soo saarayaan, inkastoo mid Barwaaqa la yidhahdana isna garab socdo. Marka gobolkaasi xaaladiisu waa kaa. Laakiin Habar Jeclo iyo Garxajis ma waxaana leedihiin hayn hal xusbi ha iskugu ururaan oo Waddani ha la rido oo ha la soo saaro kaa?
Hal xusbi maaha, laba eegada, xusbi iyo urur xataa waa la qaadan karaa. Iminka waxaad tiri afar baa naga garab furan. Idinku afarta laba miyaad iska baktiin kari weydeen? Maqasab baa in afarta muraayad hadba idiin shidnaadaan.
Waar iska daa kaas Waar maya, lama baktiin karo. Waxaas waa wax Kulmiya soo sameeyey, lacag bay ku soo qaateen UCID marka laga reebo. Waa xusbiyaa la soo saaray, waa niman lacagtii badh laga haysto, badhna loo soo daayey. Waxa weeyaan nimankaasi annagu waxa imika deg deg lagu kala reebi karaa ma jiro, laakiin codka xusbiga Wadani, taageerayaasha Wadani da waxaa leeyahay labada codba siiya. Ma jirto meel la yidhi Wadani aynu ridna ka ahanaynu soo saarno. Iminka hadalka saa wada waa sidaa, laakiin ka Habar Jeclo haddaan idin leeyahay, Habar Jeclo way ka badantay gobolka Sanaag, iyagaa ugu badan, way ku soo saarayaan. Burcana 50-50 weeyaan, way ku soo saarayaan. Berbera qayb dhan oo barigaa bay degaano, way ku soo saarayaan. Hargeysana Habar Jecloo dhan way soo qaxdo, way degantay.
Xageebay Habar Jecle ka degtaa bariga Berbe? Xagee ka degtaa?
Maxay ma Berbera?
Mee Saaxil bay halkee ka degtaa? Iyadu degme ma ku leedahay?
Maxay ugu lahaan waayeen? Xingalool iyo de waxay leeyihiin wixii bari dhinacaa ka xigaba. Ma bari baa Habar Wal deganta? Dekada
Maxaa sheeg, magac ma laha meesha degantay miya? Magac ma laha miya?
Dekada Ceel Gardayaa iyo wixii ka sheegan yaraa degan.
No, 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 Ceel Garde ma laha iyadu Beenta joojinaadeen Ceel Garde
Dhegeys. Dhegeys, weydiida ninkaa.
No, no, no.
Ya.
Ceel Garde niman reecigaala waa Cabdalla Araba in adeer leh, ma laha Habar Jeclo. Point wayna qaadataa maadaas iyo Ceel Garde.
Ceel Garde iyo Arab dee aanu Ciise Musiya waxa isku haysteen baan Ciise Musiya Habar Jeclo isku haysteen baan garanaya.
Khaladka jooji. Cabdalla Arab baa la dee Cabdalla Arab niman reecigaala Cabdalla Arab iskale.
Waa meeshii nimanka lagu dilay weeyaan, sarkaalka lagu dilay ee niman Ciise Muse xidhan yihiin.
Niman Cabdalla Araba oo Muuse Abokora oo Muse Fataaxo reecigaala iskale inaa mad walantahay har malaha Habar Jeclo Ceel Garde inaad
Laasciidle wata la soo qoray, Laasciidlana yaa leh?
Laasciidle.
Dee in adeer Laasciidle ma goob doorashaa duca qabay horta isweydii.
Horta yaa leh?
Horta Ceel Garde waa degmo, Ceel Garde waa degmo, waa degmo caadiya, laakiin Laasciidleyda ma garanayo, ma garanayo, ma maqalba.
Waa niman Muuse Abukar iyo niman reer Daahirba way degaan bariga Sanaag. Maxamuud ninkan gudoomiye ku-xigeen gudoomiyaha Kulmiyaha ina Kahin reerkiisa oo de way degaan.
Niman Muuse Abakorina way degaan. Marka barigaa way ka soo galaano, bariga saaxilda way degaano, taa la iskuma hayo. Haddaad leedin bariga Saaxil Habar Jecle ma degto, de waad noo sheegi kartaan, ma garata? Xagalna iyagaa dega. Waxa weeyaan degaan baanu ka hadlaynaa iyo dee dhul ay ka soo galaan iyo tuulooyin baa laga hadlaya, ma garata? Gebiga Berbera deyla degma ahayd oo beri dhaweed in Cigaal gobol siiyey oo sheekho Burco laga soo saaray lagu siiyey gobolnimee. Taa waxaan kama hadlay, waxaa ii sheeg
Somaliland inta degmo doorasho, Somaliland inta degmo doorashay tahay miyaad garanaysaa?
hal mid keliya, hal mid waxay ii sheegtaan un meel